Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay safiirka Midowda Yurub, waxa uuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inoo kasoo warama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Tiina Intelmann. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga, iyo sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada iyo mashaariicda Midowda Yurub ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu mahadceliyey safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jiraan sida ay Soomaaliya u heli lahayd dowlad mid ah. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa xiriir dhow la leh Soomaaliya, waxaana ay taageeraan dhinacyada amniga, doorashooyinka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho u joogay arrimaha khilaafka ee soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ilaa iyo hadda aanan suuro gelin heshiis dhab ah oo ay gaaraan labada xafiis. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.